Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo digniin culus ka soo saaray qorshe uu wado danjire James Swan. Haddaba maxaa ka jira in James Swan uu wado dadaalo lagu soo celinayo xiriirkii xumaade ee Soomaaliya iyo Imaaraadka? Fariin adag oo uu Madaxweyne Farmaajo u diray James Swan ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo ka socda Muqdisho iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid oo kusoo wajahan caasimadda dalka. Maxaad kala socotaa isbahaysi uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo sameeyey xilka qaadistii ugu badnayd kadib awaamiirtii uu dhowaan duldhigay wasiiradiisa. Maxay qoonsadeen mas-uuliyiinta uu xilalka ka qaaday ee ra-iisul wasaare Rooble? Magacyada uu ku bedelay ra-isul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hortimid doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Maxay tahay hanjabaadda ay dowladda federaalka u dirtay xukuumadda Muuse Biixi? Iyo Kenya oo guulo ka sheegatay dagaal ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axad ah, 6da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu digniin culus ka soo saaray qorshe uu magaalada Muqdisho ka wado ee danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, ninka la yidhaahdo James Swan, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in James Swan uu wado dadaalo dib loogu soo celinayo xiriirkii xumaaday ee Imaaraadka iyo Soomaaliya, xilli uu kulan la qaatay safiirka Imaaraadka. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Moxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi, ayaa xafiiska ee safiiradiisa ama safaaradiisa ee magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, danjire James Swan. Kulanka ay qaateen labadan ee mas-uul ayaa shaki weyn ku abuuray Villa Soomaaliya, iyadoo si weyn arrintaasi uga digay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan dhex maray safiirka Imaaraadka ee Muqdisho jooga iyo weliba sidoo kale danjire James Swan ayaa waxaa si adag looga hadlay sida ay u wada shaqeyn karaan safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kulanka lagu lifaaqay sidii loo bilaabi lahaa wada xaajoodyo lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Arrimaha kale ee kulankan ay diiradda ku saareen safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo danjire James Swan ayaa waxaa qayb ka ahaa sidii labada dhinac qorshe midaysan ay uga lahaan lahaayeen taageerada ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya iyo danaha mideeya labada dhinac. Safiir Alxamaadi ayaa uga mahad celiyey James Swan kaalinta uu ku leeyahay wada shaqeynta ururka xafiiska Muqdisho ee urur goboleedka IGAD iyo safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Kulankan uu la qaatay James Swan safiirka Imaaraadka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu xun yahay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyadoo dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay si weyn isha ugu hayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu fariin u diray danjir James Swan, islamarkaana uu kala hadlay sidii uu uga dhex bixi lahaa arrimaha quseeya Imaaraadka iyo weliba sidoo kale ee Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda. Master Swan ayaa waxa uu dhinaca kale bogaadiyey kaalinta Imaaraadka Carabta ee la xiriirta xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada mashaariicda horumarineed iyo midda bani aadanimo ee ay dowladda Imaaraadka ka wado Soomaaliya. Xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaan wanaagsanayn 4tii sano ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu hore ugu dhawaaqday in xiriirkii diblomaasiyadeed ee u jartay Imaaraadka Carabta, oo sidoo kale la joojiyey mashaariic iyo weliba sidoo kale howlo kale oo uu ka waday ee gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa inta badan waxa uu isaguna hakiyey howlihii samafalka iyo horumarinta ee uu ka waday magaalada Muqdisho. Waxa uu joojiyey taageeradii ee dhinaca ee ammaanka iyo ee militariga Soomaaliya uu siin jiray markii aysan wax cilaaqaada dhex marin Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda sare ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo si xawli ah u soconaya.
Warar uu helay Warqaad TV islamarkaana lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka aynu ka helnay safarka ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ayaa sheegaya in Cumar Cabdirashiid uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqi doono isbahaysi siyaasadeed uu markaasi ku galo ee loolanka ee doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan ee 2021. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ee saameynta weyn ku leh siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka marka la yidhaahdo, waana mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu galaangalka badan xildhibaanada ka imaada deegaanada Puntland. Master ee Cumar Cabdirashiid ayaa isagu ee dalka ka maqnaa tan iyo markii ay dhacday doorashadii hore, waxa uuna sidoo kale ahaa ee senatar ka tirsan aqalka sare. Weligiisna ma uusan soo xaadirin ee fadhiyadii ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan ayaa waxaa la sheegay in uu qeyb ka yahay ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena madaxweyne kasoo noqday maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, oo ay markaasi isku heyb yihiin ee Cumar Cabdirashiid. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in Saciidani uu ololahaasi isagu gadaal ka riixo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in Saciidani isaguna uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Balse magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan xildhibaanadii hore, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dadka doonaya in ay sanadkan xildhibaano noqdaan, mas-uuliyiinta kale u tartamaya xilalka iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kale oo iyaguna raadinaya inay taageeraan xildhibaanada sanadkan tartamaya si ay uga shaqeeyaan amaba ay ugala shaqeeyaan sidii ay doorashada guul uga gaari lahaayeen. Wararka kusoo kordha arrimaha siyaasadda, gaaraan arrimaha doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, halkan ayaad si toos ah ugala socon doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV na waad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu soo saaray awaamiir ku socota wasiirada ka tirsan golihiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha ee gudaha ee dhowaan xilka loo magacaabay xilkii ka qaaday, waxa uuna u magacaabay jagadaasi Mudane Saciid Cabdulaahi Calisow, halka sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey wasiirkii wasaaradda warfaafin, waa aan raahde raalli ahaada, agaasimihii ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa xilka laga qaaday waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xayir Ducaale, ayaana loo magacaabay jagada agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay Xayir wareegtadaas kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo oona lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, Naasir Xuseen, ninkii lagu magacaabi jiray. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray wareegto uu ku amrayo wasiirada ee golihiisa ka tirsan in aysan samayn karin magacaabis iyo weliba sidoo kale xilka qaadis amaba dhaqdhaqaaqoo idil aysan samayn karin, taasi uusan la socon ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taasina way dhacday kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay xilal cusub magacaabeen, balse ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan arrimahaasi burburiyey, isaga oo haatanna digniintii ugu dambeysay u jeediyey mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay. Iminkana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si adag uga hadashay doorashooyinka ka dhacay ee deegaanada Somaliland. Wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa waxa ay ka hadashay doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in la baaro sababta keentay in 82 kursi oo golaha wakiilada Somaliland ah ay keliya u tartameen rag, islamarkaana laga waayay wax dumar ah oo kuraastaasi 82da ah ee qeyb ka noqda. Ma jirto doorashadii ka dhacday Somaliland hal haween oo ka mid noqotay dadkii guulaystay. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in loo baahanya in arrintaasi baaritaan dhaba lagu sameeyo, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in qoondadii haweenka 30% ahayd in la duudsiiyo. Waxa ayna dowladdu ku dooday in loo baahan yahay in arrintaasi baaritaan dhaba lagu sameeyo, iyada oo digniin u dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka dalbatay in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska, waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab ka sameeyeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee Kenya. Gudoomiyaha ee dowladda Kenya u qaabilsan ismaamulka Lamu waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay laba dagaalame oo ka tirsan ururka Shabaab. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in weli la wado baaritaano iyo howlgallo ka dhana waxa ugu yeeray argagixisada Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.